Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo hadal kaletinigi maajira stuudiya dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Abdiraxmaan. Anay laabin inaad bagga sii shargarayso, like-na saarto si aad uga mid noqoto saaxiibadana. Follow inaad tiraahidna waa kaaga mahad celinaya. Kulamada ugu waaweyn ee laga ciyaari doono horyaalada kala duwan sida Premier League Talyaaniga, Spain iyo Jarmalka. Ha ka reebin Ligue 1-ka oo asigana ciyaarihiisa aynii soo daadihi doono. Dhankaas iyo Spain aan aadnana, Real Madrid iyo Barcelona ayaa caawa food isdari doono 10-ka fiidnimo, waana El Clasico. Waa kulanka kulamadooda, waa kulanka ugu weyn ee la wada sugayo, indhaha ay wada qaban doonaan. Kulankani waxa uu ka dhici doonaa Santiago Bernabeu ayuu ka dhici doonaa. Realna waxa ay soo dhawey doontaa Barcelona, halka Real Madrid go-aankeeda caawa uu yahay in Real Madrid ay marto Barcelona, walow Barcelona waqti xaadirkan hogaanka ay ku hayso 27 dhibcood, halka Real Madridna ay ku hayso 24 dhibcood. Faqriga u dhexeeyana waa 3 dhibcood keliya. Weliba waxaa fooda ku soo hayo ee cabsi weyn ku hayo kooxda Real Madrid Atletico Madrid oo 20 dhibcood leh. Warbaahinada qaar waxa ay qorayaan dhanka Spain in Real Madrid caawa lagu durdiri doono, iyaga oo tusaale kasoo qaadanayo UEFA Champions League wadadii la marsiiyey Bayern Munich ayaa caawa Real Madrid la marsii karaa. Real sidoo kaleeto Dortmund ayaa iyadana cashir usoo dhigtay UEFA Champions League. Labada kooxoodba waxay kasoo kala badiyeen laba kooxood oo kasoo jeeda carliga iyo Jarmalka. Weliba Real Madrid iyadoo laba gool looga hormaray ayay comeback aada u weyn ku sameysay kooxda Dortmund, 5 gool ayayna ugu badashay. Haddii aan eegno dhanka iyo Premier Leaguena, Manchester City ayaa dheelayso 5-ta galabnimo, waxayna soo dhaweyneysaa Southampton. Filashada ciyaartani ayaa ah Manchester City inay ku durduri karto Southampton, balse markasta naadiyaasha yaryarka ah ee Serie B kasoo laabtay Manchester City way dhibaan, halka Manchester City waqti xaadirkani ay ku jirto kaalinta labaad ay leedahay 20 dhibcood, halka Liverpool ay hogaanka hayso ee 21 ku hayso. Farqiga dhibcaha u dhexeeyana waa hal dhibic keliya. Haddii laakiin City galabta ay badiso, goolal badanna ay kasoo dhaliso, ayada ayaa hay doonto farqiga goolasha iyo dhibcaha labadaba. Balse walaayada mala saara karaa kooxda Southampton in yacni Manchester City ay celi karto? Balse haddaan taariikhiyan dib u eegno, 2022, 2023 ayay mar wada kulmeen, Manchester City ayaa afar gool ka kicisay, halka sidoo kaleeto FA Cupka ay isku arkeen oo Manchester City laba gool laga kiciyey, halka sidoo kaleeto mar labaad Premier League ay isku arkeen, Manchester City ayaana afar gool ka kicisay Southampton. Sidoo kaleeto kulanka maanta laga ciyaarayo Aston Villa iyo Bournemouth, waxaa laisleeyahay Aston Villa way kasoo bixi kartaa dhanka iyo Bournemouth, sababtoo ah Aston Villa waxaa la leeyahay hogaanka UEFA Champions League waqti xaadirkani ayada ayaa gacanta ku hayso. Sidoo kaleeto Brighton iyo Wolves, inkastoo laisleeyahay Wolves cashir yar ma dhigayso, laakiin Brighton ayaa ayadana loo saadaalinayaa in ay kasoo badin karto, walow garoonkeeda ay joogto Brighton. Ciyaarta ugu dambeysa ee Premier League laga ciyaaray caawa waxa ay soo gelaysaa 7:30, waa Everton iyo Fulham. Koley Everton waxa ay joogtaa garoonkeeda ayay joogtaa, Fulham ayaana soo marti doonto. Waxaan arag doonaa ciyaartaasi waxa ay kusoo dhammaato. Las Palmas iyo Gironana way wada ciyaarayaan, halka Real Valladolid iyo Villarrealna ay caawa fooda isdari doonaan. Dhanka Bundesliga haddii aan isha marinana, kulamo waaweyn oo sidaas ma jiraan, laakiin Dortmund way ciyaareysaa, halka Bayer Leverkusen ay ciyaareyso, RB Leipzigna way ciyaareysaa. Haddii aan eegno dhanka iyo Talyaanigana, kulanka ay Napoli ay ciyaareyso ayaa ah kulan muhiima, sababtoo ah Napoli waqti xaadirkani iyada ayaa haysa hogaanka Talyaaniga, 19 dhibcood ayay ku haysaa. Naadiga kale ee kusoo xiga waa Inter Milan, 17 dhibcood ayay ayagana ku hayaan. Juventus kaalin saddexaad ayay ku jirtaa, 16 dhibcood ayay leedahay, halka.
AC Milan 14 dhibcood ay leedahay oo kaalinta shanaad ayay ku jirtaa ayadana. Inkastoo AC Milan ay ciyaarayso in caawa haddii ay soo badisana ee kaalmaha hore ay soo geli karto. Kulamadaasi ayaa ka dhici doona min Premier League Spain, Talyaaniga, Jarmalka iyo League One-ka. Intaan ka gaari doona mid lamida falanqeyn noocan oo kaleeta ama tabin noocan oo kaleeta, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.